Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad badanaa waxay soo weydiiyeen ama ka sheekeysanay maxaa waaye toobin ama xijaamada. Marka waxaan jeclaystay wax yar inaan sharaxo maxaa waaye toobinka. Toobinka saa ogtihiinba ama in dad badan maqleen, waxaa waaye dhiigga xun in laga soo saaro jirka. Toobinka waxa waaye wax oo soo jireen hore oo dadka isku daaweyn jireen. Diinta Islaamkana markii ay timid, Nebiga sal allahu alayhi wasalam wuu kaleeto oo sunneeyey oo kaleeto, waa sida lasoo wariyey axaadiidta in oo la sameeyo toobinka. Toobinka marka faa'iidooyin badanay leedahay. Intaa faa'iidooyinka gelin ka hor, waxa waaye marka koobabkan camal oo kaleeto siyaalo badanaa loo sameeya toobinka, laakiin haddeer qaabka ugu caansan waxaa koobabkan camal oo kaleeto aa qofka lagu dhejinayaa. Markii lagu dhejiyey kadib cabaaraa lagu haynaa. Markii cabaar lagu haayo waa laga soo bixinaa, wax yar aasi korka kor ahaan laga sarayaa. Markii laga saro waa lagu celinaa, haddana waa laga soo dhuuqaya hawada dhiigga. Markaas dhiigga xun aa soo baxayo. Toobinka waxyar wuxuu u egyahay sida markii dhiigga laga shubayo qofka, laakiin waxyaalaha ugu duwan yahay waxaa waaye, ugu muhiimsan ugu duwan yahay waxaa waaye dhiigga kasoo baxayo qofka markii oo laga dhiigga markuu shubayo waxaa waaye dhiig oo nool oo saafi oo xididka ku jiro. Laakiin toobinka waxaa waaye dhiig oo gudaha ahayn oo korka ah oo xididka ku jiro, wuxuu ku jiraa qeybta oo xubnaha iyo xididada dhexdooda. Marka wuxuu safeynayaa dhexduu safeynaya. Markuu dhexda safeeyo, jirka wuxuu garanayaa in oo dhiig ka baxay. Markaas kadib oo wuxuu bilaabayaa in uu dhiig cusub soo abuuro. Marka oo labaduba waxay iskaga mid yihiin, markii dhiigga la shubaayo iyo markii la toobiyo oo dhiiggan xun oo lasoo saaro, waxay iskaga mid yihiin labada marba. Waxaa waaye waxaa soo baxaya oo waxaa kaleeto jirka dhiig cusub abuuraya. Laakiin kan waxaa waaye waxaa faa'iidadiisa ugu fiican waxaa waaye toobinka wuxuu ugu fiican yahay dhiig wasaq ah soo baxayo oo fadhiistay xubnaha ama murqaha iyo xididada dhexdooda uu fadhiistay. Waxaa la dhahaa interstitial tissue, yacni xubnaha ama murqaha ahaadaan ama beerka mise wadnaha, xubnaha iyo xididada inta u dhexeyso dhiigga fadhiyo. Marka waxyaala u fiican toobinka waxaa ka mid ah madax xanuunka oo kaleeto, murqa xanuunka oo kale, waxyaalahaas u fiican yahay. Sidoo kale waxaa jiro kaleeto qof haddii uu cayilka oo kale mise hadduu uur leeyahay oo kale, waxaa ku dhaco xididaa kasoo baxo oo barar badan oo lugaha hoosa bararaay. Marka toobinku wuxuu fiican yahay in oo bararkaas mise xididada oo veinska oo si fiican u shaqeynaynin oo markaas kadib uu ka dejinaa bararkii, oo inkastoo aan lagu sameynaynin toosa xididka la kor saaraynin koobka, ee agtiisa la saaraya, laga soo dhuuqaya. Intaas waxa waaye waxyaala u fiican yahay toobinka u fiican yahay. Dad badanaa madax xanuun oo kaleeto oo qabo, migrainska oo kaleeto, madax xanuunka oo zaa'idka ah oo kaleeto oo ka tareenin xanuun baabiyo wax ka tareenin, intaasoo dhan waa u fiican tahay. Waxyaalo marka waxaa jiro oo kaleeto oo la sameyn karin. Marka dad waxaa jiro dad oo qaar aan loo sameyn karin. Dad hadda kale waxaa jiro oo dhiig waxay isticmaalaan daawooyin oo dhiigga khafiifiyo, anticoagulation drugs aa la dhahaa, daawooyinka oo dhiigga khafiifinaya. Dadkaasoo kale waxaa waaye ma loo isticmaali karo oo ma loo sameyn karo xijaamo, maadaama dhiigga uu khafiif yahay qofkaas. Marka khatar wuxuu ku sugan yahay in uu dhiig baxo, maadaama oo haddii la saro dhiig wuu soo baxaya qofkaas kaleeto. Haddii la fikira in loo sameeyo kaleeto, waxa waaye maalin mise 2 maalin kaleeto inuu joojiyo daawada isticmaalayo, kadib laga fikira haddii oo loo sameyn karo. Dad kale loo sameyn karin waxaa waaye qof oo dhiig ku yaryahay. Hadduu qofka markiisa hore dhiig ku yaryahay, dhiig kale laga sii saaro waxa waa dhib u keenaya. Waxyaalaha marka oo la dhihi karo oo laga faa'iidayo marka hadda waa soo sheegnay. Marka waxa waaye Dadkaasaa marka jiro aan loo sameyn karin. Dad oo aad u waayeel ah oo kaleeto ma loo sameyn karo, oo yacni tabardarra mise wax saas oo kaleeto. Marka waxaa jiro sidee laisku diyaariyaa marka markii oo xijaamo qofka loo sameeyo mise ama toobin? Waxaa koowaad hore waa procedure la sameynaya. Waxaa qofkan waa qaliin yar waa uu maraya. Marka qaliinka si laiskugu diyaarin lahay, saacad 2 saac ka hor kaleeto inuu cunto cunin. Hadduu cunto cunayo, cunto khafiif ah. Marmar waxaa dhacdo dad cuntay kasoo dhargaayaan, markii markaas iyakoo dhargsana imaanayaan, hadhowna waxaa ku dhacaya way hunqaacayaan. Waxyaalaha kale loo baahan waxaa waye biyo fiican inuu qofka soo cabo. Wareer laga yaabo inuu dareemo, saas oo kaleeto. Markaas taas marka in suu iskaga ilaaliyo, inuu biyo soo cabo, 1 litir oo kale biyo inuu saacad ka hor oo kaleeto markii la dhameeyo in markaas uu haddana biyo cabo. Waxyaalaha kaleeto oo aadka oo loo arko markii qofka toobin loo sameeyo ama xijaamo markii loo sameeyo waxaa waaye in oo kaleeto qofku wuxuu dareemaya raaxo, uu dareemaya nafis, wax culeys ah inuu laga kor saaray. Badanaan waxaa dhacdo 2 maalin, 3 maalin qofkaas hurdo fiican u gelaya. Marmar qaarna waxaa dhacdo hurdadaa ka tegeyso, laakiin inta badan inta arka waxaa waaye hurdo fiican uu qofkaan helayaa. 3 maalin, 2 maalin, 3 maalin wuu jiifayaa. Badanaan meelaha lagu sameeyo marka toobinku waxaa waaye qaybtan surka, qaybta dambe, dhabar kor, xididada aadayaan madaxa iyo nadiifinaan. Madax waa lagu sameyn karaa. Qof oo madax xanuun oo zaa'id oo kaleeto waan ku sameeyey badana, laakiin qofka hadduu.